Salaan kadib, maanta halkan waxaan u soo fadhiistay inaan ka hadlo sheekooyin yaryar oo ku jira suuqa iyo websaydada oo runtii aan isidhi way ka fogyihin xaqiiqada ama runta meesha ka jirta way ka fog yihiin. Arrintaasi oo runtii ah arrin maalmaha baryahan dambe dad dhaliila kala tirsanaya, meel dhaliila sheeg sheegaya ay websaydada iyo arrimaha kusoo qorqorayeen oo ku saabsanayd Jaamacadda Camuud. Arrintii oo maad mooddo intan maalmahan Ramadaantu bilaamaysay inuu korkac ku yimiday gudaha magaalada Boorama iyo magaranaysaa ayay websaydadaba sida la ii sheegayo. Waxaan leeyahay arrintaa iyada arrin maaha laba beelood u dhaxaysa, arrin maaha magaranaysaa cid guud u dhaxaysa, waa arrin u dhaxaysa shakhsiyaadka halkaa isku laayay, shakhsiyaadka halkaa isku laayay arrin u dhaxaysa weeye. Waa arrin aan turjubi karin in la soo dhexgeliyo oo la yidhaahdo beelhelbaaye beelhelbaaye ayaabaa hawsha midina jaamacadda difaacaysa, midina jaamacadda weeraraysa. Absolute arrintan waxaan leeyahay waa arrin aan jirin weeye, waa arrin aan lagu hadli karin, lagumana qawli karo, waa arrin ka baxsan xaqiiqada. Waxaa weeye jaamacadda, waxa weeye jaamacaddu waxa weeye waa xundhur weeye dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xundhura, Somalilandna kow u ah, goboladan aan ka soo jeednaan aan joognana iminka waxa weeye meesha qura ay ku faanto ama ilaashanayso. Waa jaamacad anigu kolan kow iska leehay ilaaladeeda iyo magaranaysaa lexjecladeeda aanay jirin cid iga lexjeclo badan aanay jirin. Waxaan leeyahay ciddii wax is yeeshay waxay ku kooban tahay ciddii wax is yeeshay, shakhsiyaadka wax is yeelay dariiqaday doonaan ba ha isku soo maraane inay iyagu ciddii u heli ka wada xaajoodaan, ciddii u heli waynay ka wada xaajoodaan, kana wada hadlaan, dhammaystaanna. Waxaan leeyahay jaamacadda cid weeraraysa oo xagga ka weeraraysa oo beeshaan kasoo hoggaanka aanu ahay ka weeraraysa aynay jirin. Cid ku soo danqa ciddii kusoo anagu aan kala xidhiidhayo aanay magaranaysaa ayaan hawsha iyada aanay jirin. Cidda le waxbaan weerarayaa, cidda waxbay weeraraysaa laleeyahayna haba yaraatee inay cid weerari karta magac reer ku kala weerari karta aanay dhicin, aanay jirin. Cidda le waxbaan difaacayaana inay cid beeleed magac beeleed meesha aanay ku difaacin, ee meeshu ay tahay meel dadku leeyahay, la wada leeyahay, jirta, lagu faanayo, la ilaashanayo, cid kasta oo aqlila iyo cid kasta oo maalgashata iyo cid kasta oo ku faanaysaaba ay meeshaas meel si guud ay wada ilaalinaysa ay tahay baan nii sheegaynaa. Waxaan ka dardaarmaynaa, maan ka digaynaa, maan ka digayaa in dariiqada caynkaasa sheekada loo soo maro. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in la yidhaahdo beelheblaayana waa nooca, beelheblaayana nooca. Waxa weye dhammaan ciddii ay qusayso waxaan leenahay cid shaksi ku hadli karta mooyaane cid ku hadli karta reer, cid ku hadli karta caynkaas ma jirto. Shakhsiyaadka magaranaysaayay labada dhinacana waxaan aad iyo aad uga boorinaynaa inay ka waantoobaan kana durkaan jaamacaddaasina ay tahay lama taabtaan, ilaaladeeda iyo magaranaysaay xanaaneynteedana waxa weeye aniga iyo intaan hogaaminaya kow aan ka nahay, ilaaladeedana horena aan uga ahayn, maantana aanu ka nahay. Meesha qura marjaca loo noqonaya maanta leegee tahay maamulka. Maamulka macsuun maaha, waa bashar wey, wuu qaldami karaa, laakiin waxaan leeyahay inta badan maamulka ka jira, inta badan waxaan leeyahay waxaan u arkaa in waxa weeye inta badan howlo badan oo saxa ku jiro, howlo horumar badan iyo horumar aad u fara badanna runtii ay qabteen baan u arkaa. Waxa weeyaan maalinba cid umaana maamulka haysa, waxa weeye maamul buu reeblayaan la iskuma eedayn karo. Waxa weeye cidda meesha maamulka haysaana ninka markuu madax noqdana wuu ka baxsan yahay, wuu ka baxsan yahay wax reer la yidhaha, aad iyo aad buu ka baxsan yahay. Haddaan Professor Salmaan oo kale soo qaato, Salmaan de reer wuu ka baxsan yahay, waa nin mas-uula, waa nin muddo badan magaranaysaa jaamacadda howlba howlo badan ka soo qabtay, waa ninka hormuudka koobaadka. Waxa weeye waxna way ka qaldami karaan, laakiin waxaan caddaynaynaa inuu waxqabadkiisu inta badan sax uu yahay baan caddaynaa, 80% inuu sax yahay. Waxa weeye bilaadankuna macsuun wada ma aha. Waxa weeye ciddii si shakhsi wax uga tabanaysana si shakhsi ha ula xidhiidho, si beela cid ula xidhiidhi kartaa ma jirto. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan cidina inay cidda isxijisanaysana waad gar daran tahay, cidda meesha wax yeelayaa lehayna waad gar daran tahay. Meeshaasi howlahaas o dhan way ka madax bannaan tahay, waa madbaca qura la eeganayo horumarka maanta dhalinyar iyo waayeelba magaranaysaa haddii la yidhaahdo lagu hiranaya maa la eeganayo weeye. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weye ciddii faraha kula jirta ha ka baxdo, ciddii hore u caawinaysa u taakulinaysa iyo arrin iyo wax walba ku taakulinaysana waxa weeye halkeega In laga wada baan jeclaysanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.